Dadka qaarkoodaa la sheegay hoogaa meelaha ku dhadhahaya lacagtaa wasiirkaa qaataa la yidhi. Xaaji Califarew, lacagta xaggeed geysa? Adaa soo qaaday, ma sheegi karta? Sacuudiga masaarkaad ku shubteen, rasiidkeedana waxaa la rabaa kamerada inaad soo hordhigtaan. Horta aniga la i beri yeelo, hal xabana kama qabo anigu. Taasna waxa weeye sanadkan wax cusub bay ka mid tahay. Hadiga dowla Sacuudiya fulinaysa, shirkadday u xilsaareen baa fulinaysa, laakiin kormeer baan ku leenahay shirkadaha xajka, culummada, bicsada, iclaamkeenna kulli baa isugu tegi doono oo dad xujayda ka mida waxaad arki doontaan wixiiniyo laidinka qalaayo oo si nidaamsan runtii loo samaynayo. Iyaduna saas inay tahay ogaada. Awalba waa la bixin jiray, si tafaariiqa loo bixin jiray, marmarna waxaa dhici jirtay say noqon jirtay ma ogi anigu, kolley inay meel fiican aadi jirtay un baan u malaynaya. Waxaan arkaynaa dadkeenna waxyaabaha ay hadlaynayaan waxaa ka mid a markiiba xamaamaadkii baa la jejebinaya. Makasaa loo jebiyey? Ma ka dhabaa? Qofku waa xaaji, ma garanaysid. Markii maalin ama laba la joogo waa la jejebinaya wixiiba, haddana dib u sameey, waa shido. Wixii annagaa leh oo isticmaalayna maalmahaase ha loo sheego dadka in runtii la ilaashado. Waxaa ka mid a waxyaabaha la isticmaalo biyaha iyo waxa cabitaanka iyo raashinka haraagiisa iyo haamo loogu talagalaa meesha yaallo. Dadka in loo sheego haamaha lagu rido, annagaa banaanka ku tuurayna, haddana annagaa soo sawirayna, waxaan leenahay arag, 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 arag. Waxaad ogaataan qashanka meeshaa yaallo shirkadahana shuqul kuma leh, annagana kuma lihin. Shirkad kaleoo dowladda dowlad Sacuudiga ay u dirtayaa shaqadaa iskale. Haddii qashinka uu bato ama foolxuma meesha ku timaado, iyagaa la ganaaxaya, aniga xataana lagu ganaaxi maayo. Laakiin annaga aan u kaalmayno dadkaasoo haanta loogu talagalay qashanka ku rida ha la dhaho, hadhow si fudud buu u qaadaya qofkii. Laakiin marka meesha aan ku tukan lahayn aan ku shubno, haddana aan dhahno bal nadaafad daradaan arka, waa dadka waxay u baahan tahay arrinkaas in aada looga wacyigeliyo, la yihahdo waxyaabahan isticmaalayno aan ku ridno meeshaas aan ku ridno. Sanadkan waxaan umalaynaa teendhada tii oo bahashii ahayd balastigii maahan, soo maahan jibsibo, waa adag tahay oo marka lagama bixi karo. Hal albaab guri waaye, gurigan qolkan camal waay, waxaa laga galaa meel, hal meelaan laga baxa. Iyada nafteeda inaan iska burburinin oo la ilaaliyo dadka runtii wacyigelin badan ha loo sameeyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.